Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin isugu jira waxa uu diray dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaysatay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Madaxweynuhu waxa uu ardayda ku ammaanay dadaalkooda, adkaysigooda iyo guusha ay gaadheen, isagoo si gaara u hambaliyeeyey waalidiinta iyo macallimiinta muddada dheer la soo dadaalaya ardaydaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu bogaadiyey Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka oo iyagu kaalin weyn ka qaatay diyaarinta, hirgelinta, sixitaanka iyo soo saarista natiijada imtixaanada shahaadiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ardayda gudubtay kula dardaarmay in guusha ay maanta gaadheen aanay ahayn dhammaadka safarka waxbarashada ama aqoonta, balse ay tahay bilowga marxalad cusub oo u baahan dadaal, kalsooni, halabuur iyo himilo sare, isagoo u rajeeyey mustaqbal wacan oo ay aqoontooda ugu adeegaan dalkooda iyo dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.